Magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay munaasabadda xuska toddobaadka naasnuujinta Somaliland, taasoo diiradda lagu saarayo kor u qaadista wacyiga bulshada ee muhiimadda naasnuujinta iyo daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Munaasabadda waxaa ka qayb gashay marwada koowaad ee qaranka, Marwe Farduus Maxamed Roobleh, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, bahda caafimaadka iyo hay-adaha qaranka kala shaqeeya arrimaha caafimaadka. Mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadda oo ay ugu horeyso marwada koowaad ee qaranku ayaa adkeeyey muhiimadda naasnuujintu u leedahay caafimaadka, korriinka iyo badbaadada carruurta, iyaga oo hooyooyinka ku booriyey in ay carruurtooda si gaar ah u naasnuujiyaan 6da bilood ee ugu horreysa noloshooda. Sidoo kale waxaa lagu baaqay in la xoojiyo dadaalada lagu horumarinayo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka si loo helo bulsho caafimaad qabta oo jiilalkeedu ku barbaaraan daryeel wanaagsan.
Farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka inay xuska toddobaadka naasnuujinta oo adduunka laga xuso toddobaadka ugu horeeya bisha August sanad walba inay nagala soo qayb gasho maamada qaranku. Farxad weyn ayay noo tahay. Waxaan leeyahay, maama, mahadsanid inaad nagala soo qayb gasho. Jazaakum Allahu khayr wa jazaa. Waxay tusaale u tahay inay naasnuujintu ay muhiim tahay oo caafimaadka hooyada iyo ilmahaba laga maarmaan u tahay.
Bal horta inaynu intaa ku dadaalno ilmaha yar, inaynu ka dhaadhicino hooyadii caanahanin importantka ay u leeyihiin iyo nafaqada ay u leeyihiin ilmaha yar iyo noloshiisa, maaragtay, badbaadadiisa. Horta taas waxa weeyaan innaka dhinaceena caafimaadka inaynu iska saxno taas, waayo hooyadii waxay ka og tahayba nafaqadii inuu ilmaha yari intaas oo wax ka helayo, difaacii ka helayo jidhka, maskaxdii ku korayso, IQ-ga ilmaha yari ka caqli badnaanayo ka kale.
Runtii ilmihii markuu naaskii la jaqsiin waayo, waxaa ku dhacaysa nafaqa daro. Nafaqa daradaasina waxay sababaysaa in uu u sahlanaado xanuunada oo dhan.
Waxaan wallaahi aada u xasuustaa oo damiirkaygaana weli ilaawin, hooyo reer miyiya awr bay raraysay, ilmo hadlaya oo soconaya oo ordaya oo ilaa halkaa ordaya. Wuu soo cararaa, halkaasuu ku ciyaaraa ciid, halkaas waan daawanayay, ciid halkaasuu ku soo raftaa, ciiddaasuu ku dhex jiraa, wuu soo ordaa. Siduu u soo ordayay hooyo u yimaadaa, naaskiibuu la soo baxa, wuu jaqa. Waa nin weyna ordaya. Caafimaadka iyo awoodda iyo xoogga ilmaha ku jira iyo sida uu u qurux badan yahay waad yaabaysaa.
Waxaan aada iyo aad maxay hatay u ballan qaadayaa inaan xeer kasta oo bulshada wax ku soo kordhin karaa oo bulshada wax u taraya inaan sida ugu dhaqsaha badan leh u dadejinno.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ahay aabba carruur badan dhalay oo waxaa laga hadlaya badankooda soo wada maray, weliba qurbo ku dhalay, muxuu ahay toy, oo aan cid kale oo caawisaa aanay jirin. Aan odhan jiray seexo aan ahaynaya intaad hurdada boganayso. Waxaa la yaab leh, anigu haddaan baraarugo waxa laga yaabaa hurdadu cabbaar igu qaatay inaan dumar gamo. Dumarka waxaa Ilaahay u fududeeyey intay nuujiso haddana daqiiqada kadib ay gam'ado oo ay dub u khuuriso. Waxyaabaha Ilaahay naxariista Ilaahay siiyey bay ka mid tahay.
Laakiin dumarku dee iyaga adduunkan maaragtay Ilahay usoo diray, iyaga la-aantood nolol ma suuroodeen. Marka dumarka waaweyn, weliba ayeeyooyinka, habaryaraha, idooyinka ee daycare-ka laga dhiganaya imka carruurta loo dhiibayo, waxaan odhan lahaa inay ku waaniyaan hablaha yaryar inay carruurta naaska siiyaan.
Hooyadu waa tiirka qoyska, dhallaankuna waa rajada ummadda. Sidaa daraaddeed, ilaalinta caafimaadka, daryeelka hooyada iyo ilmuhu ma aha oo keliya waajib qoys maaha, balse waa mas-uuliyad qaran oo aynu dhammaanteen wada leenahay. Waxaa si gaara u xuseeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mudnaan weyn siinayo horumarinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, isagoo oo aaminsan in bulsho caafimaad qabta ay tahay saldhigga horumarka iyo mustaqbalka qaranka. Dowladda Somaliland waxay si buuxdo u garanaysaa qiimaha ay hooyadu u leedahay bulshada iyo doorka ay dhallaanku ku leeyihiin dhismaha jiilka soo koraya. Wasiir, waxaan ku leeyahay yaa la joojinin. Aniga laftigaygu wacyigelintaan ka qayb galayaa, waa arrin muhiima oo loo baahan yahay.